Ninkan yaa yaqaana daraamadii ugu yaabka badneed ee Muqdisho ka dhacda wey ninkan. Ninkan yaa yaqaana? Ninkan yaa yaqaana? Soo fiiriya wejigiisa. Ninkan yaa yaqaana? Arrin weyn baa dhacda maante. Ninkan wax yaqaana may ku jiraan? Balse fiican u fiiriya. Ninkan waxaa la dhahaa Naasir Cige, waa la taliye Madaxweyne Xasan Sheekh wey, waa reer Australia, qabiilka la Nuux Maxamuud ama Gaalgala u dhashay. Naasir Cigaa la dhahaa. Ninkaani intuu Xamar joogay, muddada Xamar uu joogay, waxuu guursaday 373 gabdhood. Inta la diiwaan geliyey, 373 gabdhood buu guursaday. Bal adduunyadana aabbaheed waste eega intii uu joogay Xamar, 373 gabdhood ayuu guursaday. Ma aha 70, 77 maaha, iyo waxaa la ii sheegay 373 gabdhood ayuu guursaday. Markii la dabagalay ninkaa Naasir Ciga leeyahay reer Australia ee ama Gaalgalada u dhashay ama Nuux Maxamuudka, markii la dabagalay wuxuu sameeyey bishii oo ugu yaraa, bishii uu ugu yaraa wuxuu guursaday 20 gabdhood oo qudbasiro ah. Waa bishii ugu yaraa, waa bishii ugu yaray, 20 gabdhooduu guursaday. Wuxuu wataa kaar la taliyaha madaxweynaha inuu yahay Xasan Sheekh. Markii dambe waa la baaciyey, xafiiska waa laga eriyey la ii sheegay. Marka ninkii geli deganay ee baldaysar la lahaa kanaa wataa, kanaa ka daba dhowaada, kanaa naga bareejiyey. Waxaa is weydiiyey marka Naasir Cige, micnaha inuu Naasir Cige uu caawa hanaa guursado oo markuu guursado habeenka la seexdo oo furo, oo habeenka dambe mid kala guursado oo furo, oo saa sameeyo, oo saa sameeyo, naagaha saas ka dhigo, micnaha ujeeddada uu ka lahaa fahmi waaye inuu intaasoo 373 gabdhood inuu guur oo wada qudbasanaysto. Ma cuduru faafinayaa? Muxuu samaynayaa isleedihin? Naagihii is diiwaan geliyey ee hay'adaha iska soo diiwaan geliyey intaasay kor dhaafayaanba. Ninkaani marka, ninkaan muxuu faafinayaa isleedihin? Ma xumaan buu qabay oo dumarka Soomaalida xumaan u qabaa oo arrin dumarka Soomaalida ku saabsanaa jirto, dhibaataa haysatay? Ninkaani muxuu, Naasir Cige, maxaa ku qasbaayay inuu waxaanoo dumara uu wada waxeeyo, uusan hal naagna meherkooda ay wada sheegtaan? Maxkamadda safka ku jira, maxkamadda dhan baa saf soo gashay, gabdhihii baa saf ku jira maxkamadda. Kiisiga dhammaanaya ma haddaan lugta la galo, kiisiga dhammaanaya ma waxay noqonaysaa sheekada adduunka oo dhan saamaysay noqonay. Marka toobigaas yaan markaan eeji ka soo jeesto bilaabayaa, bal toobigiisa ayaa hal sana iga dhammaanaynba, hal sana iga dhammaan ba. Waxaa soo gabana, inkastoo dee gabdhuhu qaar ay waalid iyo walaalo dhasheen oo ceeb ay ku noqon doonto, haddana waxyaabaha yaab kala waayo, hal gabar oo warqad haysata male meher ah oo ku mehersado ma haystaan. Naagaha maxaa waale? Naagihii baan waraystay, wax mehera ma haysataan? May.
Meher ma haysanay ku leeyihin. Wax lagu guursado marka maxay yihiin? Warniyo waxaana ciyaalkan naagahan fadale noqdeen. Kaar baa loola soo baxaa la taliyaha madaxweynahan ahay qab qab tan caaw nikaaxso fur haddana telefoon dambe oo laga qamaayaba waaba furin oo catooshaa 27 naag guursaday. Wuxuu dhahaa weliga naag meher ma siin. Wuxuu dhan niyaddan ka niyeystay inaan furay. Warniyo gabdhaha Soomaaliyeed saah loo dhaamo. Gabdhaha ani gabdhaha waa ii helina. Shalay waa aragtay, waa baaciyey kii ilaa xalo isoo wacay kii shalan baaciyey. Maxkamadda hadduu isoo waco lacagaa asagaan lacag ku dallaca. Ninkii shalay yidhi 4 sanaa shukaansanaya, 3 sanaa shukaansanaya, $4,000 ee iga qabtaa naagta. Nin waalan ba nin waalan loo ahay. Hal habeena kala kicisa annaga maxaa naga baqa guryo, naga baqa guryo. Asaga wuxuu ka sheekaynaa 4,000. Hal habeenoo kale kicisa looma qaato 4,000 nimanka la kaa qaaday. Ya warniyo gabdhaha maxaa ku dhacay? Gabdhaha waxa ku dhacaan fahmi waaye. Waaya marka qodobka Naasir Cige wuxuu faafinayay gabdhaha ay soo baaraano. Marka ay soo baartaan idinkoo ribood wato, mid kastana booliiska ha tagto, CID ha tagto, warqadaha caddaynta baarista ha loo soo baxo. Meherkay ku leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta halala aado. Nidaamka soo mara. Waa bilaabaynaa markii aan arrinta eji ka soo jeesto ayaan bilaabayaa. Ha wax iga daran, wax ka cuno male. Maxaa ku siiyey? $200 ii tuure, boqoloo ii tuure, waxaasay leeyihiin. Wax la ii tuure no warriyo waxaan maxay.